Xafladani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxa ay daaraneed sidii loogu soo bandhigi lahaa qaar ka mida agabka lagu dhisayo waddada weyn ee Ceerigaabo iyo weliba dhaqaalihii guud ahaan waddadaasi lahayd ee soo gaadhay guddida waddadani. Munaasibadani oo lagu qabtay barxadda hore ee xarunta hay-adda waddooyinka Somaliland ayaa intii aan ku sugnaa indhahaygu waxa ay qabanayeen qaar ka mida agabkaasi, waxaana goobtani ku sugnaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada, maareeyaha horumarinta waddooyinka, xildhibaanno iyo mas-uuliyiin kale. Qaar ka mida mas-uuliyiintii goobta ka hadashay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa yidhi:
Dhaqaalihii markii waddada madaxweynuhu uu hindisee bilaabay, qalabkaa loo dalbay, sidoo kale bajetka ayaa madaxweynuhu ugu daray 4 milyan. 4ta milyan may ahayn mala awaal keliya oo la yskaga daray, ee waxaa ahaydeen tii aa ogeydeen doodii iyo murankii naga qabsaday baarlamaanka markaanu ka baasgaraynaynay, ee ahayd in xoolaha iyo gaadiidka loo saaro lacag yar loo saaro oo aan waxba yeelin, waxtarra u noqota waddada. Lacagta estimationkii ama qiyaastii lagu qiyaasay ka soo xaroonaysay baa 4taa milyan noqonaya. Sidoo kale bilowgii markii madaxweynuhu uu gartay in la bilaabo qaadhaanka oo ahayd ka mid ahayd qorshihii ku talagalka waddada lagaga howlgelayay, ayaa madaxweynuhu ka bilaabay golaha wasiirada bandhigii u horreeyey in wasiir waliba uu bixiyo qaadhaan oo bishii laga jaro $180 oo u dhiganta 2000 iyo googob sannadkii in laga jaro. Sidoo kale madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana iyagana laga jaro, midna 5000 baan filaya, 5000 iyo maaqa 3000 midkood buu midna ahaa, tiradii guudka kama xasuusto. $100,000 bay isku noqonaysay lacagta golaha wasiirada ee qaadhaankii la saaray. Kadibna waxay noqotay in la odoroso intaynaan bulshada weydiin qaadhaan, aan horta inta dowladda u shaqaysay cashuurta dowladda dadka laga qaado mushahar u qaadata aan qaadhaan ka jarro. Qaadhaankii noocaasi laga jarayey waxaa askari iyo shaqaale iyo macallin iyo ilaa madaxweyne markii la isu geeyey qiyaastiisu ay noqonaysay ilaa 2,500,000. Waxay isweydiin leh 4tii milyan ee bajetka loogu talagalay insha Allahu tacaala way soo xaroonaysaa, dee bajetkii wuu socdaa. Lacagtii kale ee loogu talagalay 2da milyan iyo barhka ee laga jarayey waxa weeyaan laga jarayey dadka shaqaalaha ee dowladda u shaqeeya min askari ilaa madaxweyne, maxaa soo xarooday, maxaa se dhiman? Waxaa soo xarooday sida shaashadda ku arkayseen 672,000 aa shaashadda ka arkayseen ee Central Banka ku xusan inay ku jirtaa, waa lacagtii ka soo xarootay dowladda dadka.
Waxaa la dayactiray hadda oo dayactirkeedii socdaa waddada Berbera Hargeysa oo in badan ilaa 100 kilomitr la dayactiray hadda. Berbera Sheekh iyo intaa ka dhimanna hadda iyadana hawsheedii lagu jiro. Waxaa kaloo dayactirka iyaguna ku jira oo qorshaheedu socda waddada isku xidha, maxaan ku idhahdaa, Kalabaydh Dila. Hamiga dowladda Somaliland, madaxweynaheeda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa weeye shacab iyo dowladba aan maanta farta ku fiiqan oo u taagannahay waxa weeye waddada isku xidhaa Ceergaabo iyo Burco oo runtii hamiga.
Dhanka kalena waxaa xusid mudan in TV-ga caalamiga ah ee Royal iyo weliba kambaniga Hooya Midiya ay iyaguna goobtaasi kaga dhawaaqeen dhaqaale ay ugu tala galeen waddada Ceerigaabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley waa tusbax furma inay noqotaan ugu talagalnay. Tusbax hadduu furmana way wada raacaa. Laba institution oo xafiiska la yidhahdo Hooyo Media Production waxa uu goobtan kaga dhawaaqayaa inuu bixin doono lacag dhan $500. Sidoo kalena telefishinka caalamiga ee Royal TV waxa uu bixinayaa isaguna sidoo kale $500, iyo in uu ogeysiiska ama xayeysiiska waxa loo yaqaano inta Ceerigaaba ay ka socoto o dhan uu TV-gu bilaash uga socon doono mar kasta. Waad mahadsantihiin.